Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على طه الأمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa ee aan halkaa kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sadeedaad. Weli waxaa ku jirnaa unitkii lixaad ee ahaa "What's your job?" Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay exercise 2 oo ku qoran pageka 79aad iyo pageka 80aad. Dabcan, intaanan su-aalaha galin jawaabistooda iyo muuqaalka intiisa kaleba, waxaa kaa codsanaynaa, haddii ay tahay marka ugu horreysay aad na soo booqato, in aad nagu soo biirto, aad subscribe noo dhahdo. Haddii aad horey nagu soo biirtayn, inaad muuqaalka intaan cashar ka bilaabin like inaad noo siisid. Like-ta waa dhiirigelinta muuqaalka. Sidoo kalena like-ta waa inay gaarto asxaab fara badan oo muuqaalka u gaaro oo ay ka faa'iidaystaan. Waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Gudaha markaa u galno muuqaalkeena caawa. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Waan rajaynaa inaad like soo saartay. Haddii aadan like soo saarinna, waa muhiim inaad muuqaalka like noo siisid. Su-aalaha waxay yihiin marka: match, isku aadi, and write, ee qor, what the people in the box, waxa dadka sanduuqa ku jiro, do, ay sameeyaan, with the expression, waxaana ku qortaa oraahiyada ama oraahda aan dhaho, given below, ee hoos lagugu siiyey. Dabcan people-kana isticmaalaysaa. Teacher waa macalin ama bare. Doctor dabcan waa dhakhtar. Secretary waa xoghaye. Secretary waa xoghaye. Journalist waa weriye ama saxafi. Politician waa siyaasi. Politician waa siyaasi. Pilot waa duuliye. Pilot, duuliye. Nurse waa kalkaaliso. Fireman waa dabdamiye. Fireman waa dabdamiye. Custom waa sarkaalka qaabilsan la socodka waxyaaba waddanka soo galayo oo sharci darada ah inuu celiyo. Official waa sarkaal. Official waa sarkaal. Driver waa darawal ama darawal, saarabtidba u dheh. Waxaa ugu horeysa marka A oo example ah. Exampleka dabcan tusaalaha book marka hore ku sheegaayo, kadib ayuu kuu diri doonaa su-aalo. A marka waxaa qoran: A driver, darawal, is a person, waa qof, who drives, kaasoo kaxeeyo ama wado, cars, baabuurta, and buses, iyo basaska. Marka A asaga kaaga shaqeeyey. Wixii marka kasii dambeeyo, B ilaa laga gaarayo K, ayaa rabaa inaa adiga ka shaqaysid. Xarafka ku xigo B asagana wuxuu yahay: is a person who teaches children. Is a person, waa qof, who teaches, kaasoo wax baro, children, caruurta. Marka qofka caruurta wax baro waa qof kee ama waa qof noocma? Waxaa galaya marka personka koowaad waxay noqonaysaa a teacher, macallin ama bare, is a person, waa qof, who teaches, kaasoo wax baro, children, caruurta. C ayadana waxay tahay: is a person, waa qof, who flies, kaasoo duuliyo, planes, diyaaradaha. Is a person, waa qof, who flies, kaasoo duuliyo, planes, diyaaradaha. Dabcan planes waa diyaarado. Qofkaas waa a pilot. A pilot, duuliye, is a person, waa qof, Who flies, kaasoo duuliyo, planes, diyaaradaha. Numberka D ee ku xigo haddii aan guda galno, asaga wuxuu yahay is a person who puts out fire. Is a person, waa qof, who puts out, kaasoo demiyo, fire, dab. Puts out waa demin. Okay, is a person, waa qof, who puts out, kaasoo demiyo, fire, dab. Marka waxaa dhahaynaa a fireman, dabdemiye, is a person, waa qof, who puts out, kaasoo demiyo, fire, dab kacay ayuu demiyaa. Marka numberka E ee ku xiga asagana wuxuu yahay is a person, waa qof, who treats, kaasoo daaweeyo, sick people, dadka xanuunsan ama dadka jiran. Is a person, waa qof, who treats, kaasoo daaweeyo, sick people, dadka jiran. Marka qofkaasi waa a doctor. Numberka xiga ee F asagana wuxuu yahay, ama xarafka xiga ee F asagana wuxuu yahay is a person, waa qof, who catches, kaasoo soo qabqabto, criminals, dambiilayaasha ama mujrimiinta. Qofkaas waxaa dhihi karnaa marka waa an official, waa sarkaal. An official, sarkaal, is a person, waa qof, who catches, kaasoo soo qabqabto, criminals, dambiilayaasha ama mujrimiinta. Xarafka ku xigo G asagana wuxuu yahay is a person, waa qof, who types letters, oo qoro warqado. Okay, is a person, waa qof, who types, kaasoo qoro, letters, warqado. Waxaa dhihi karnaa a secretary, xoghaye, is a person, waa qof, who types, kaasoo qoro, letters, warqado. Dabcan wuxuu qoraayo waa xogihii loo dhiibay inuu qoro, uu markaas xifdiyo. Xarafka ku xiga ee H isagana wuxuu yahay is a person, waa qof, who writes, kaasoo qoro, articles, qodobo. Okay, is a person, waa qof, who writes, kaasoo qoro, articles, qodobo ayuu qoraa. Waxaa dhihi karnaa a politician, siyaasi, is a person, waa qof, who writes, kaasoo qoro, articles, qodobo. Dabcan articleska uu qoraayo waa arrimaha markaasi taagan siyaasad ahaan iyo arrimo bulsho ahaan. Sidoo kale xarafka ku xiga ee I asagana wuxuu yahay is a person, waa qof, who writes, kaasoo ku qoro, articles, qodobo, in newspaper, wararka, maxaa la dhahaa, warqadaha. Newspaper waa wararka warqadaha lagu soo qoro. Is a person, waa qof, who writes, kaasoo ku qoro, articles, qodobo, in newspaper, warqadaha wararka. Marka waxaa dhihi karnaa a journalist, saxafi ama weriye, is a person, waa qof, who writes, kaasoo ku qoro, articles, qodobo, in newspaper, warqadaha wararka lagu soo qoro. Xarafka ku xigo J isagana wuxuu yahay dabcan is a person, waa qof, who helps, kaasoo caawinaad ka geysto, to govern, in la xukumo ama la maamulo, the country, wadanka. Is a person, waa qof, who helps, kaasoo caawinaad ka geysto, to govern, in la maamulo, the country, wadanka. Marka qofka caawinaad ka geysanayo maamulista wadanka waxaa dhihi karnaa a custom. Custom muxuu yahay? Custom waxaa la dhahaa waa sarkaal shaqadiisu tahay la socodka waxyaabaha waddanka soo galayo. Inta badanna wuxuu joogaa dekada ama dekadaha iyo elaboorada. Shaqadiisu waxay tahay marka inuu ka ilaaliyo waddanka inay soo galaan waxyaabo aan sharci ahayn, sida khamriga, maxaa la yidhahdaa, maandooriyaha, waxaasoo dhan. Marka caawinaadiisa waxay tahay inuu waddanka ka ilaaliyo waxyaabaha halista ku ah, hadduu ahaan lahaa maandooriye, hadduu ahaan lahaa daawooyin dhacay iyo wixii la mid ah. Marka a custom is a person, waa qof, who helps, kaasoo caawinaad ka geysto, to govern, in la maamulo, the country, waddanka. Waxaa u dambeeya marka K. Kna waxay tahay is a person, waa qof, who delivers, oo dhaliso ama dhaliyo, Babies, dhalaanka. Is a person, waa qof, who delivers babies, oo dhalaanka dhaliso. Yani delivering, delivers waa dhaliso, babiesna waa dhalaankii. Waxaa dhihi karnaa a nurse, kalkaaliso, is a person, waa qof, who delivers, oo dhaliso, babies, dhalaanka. That's good. Halkaas ay kusoo dhamaadeen exercisekii ku qornaa pageka 79aad ilaa 80aad, ama pageka 79aad iyo kan 80aad. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelka, waxaa kaa dalbana inaad nagu soo biirto, aad subscribe dhahto, si muuqaalada soo socota aad u socotid. Haddii aad horey nagu soo biirtin, waxaa kaa dalbanaynaa inaad muuqaalka like noo siisid, sharena garaysid. Waa mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.